Dalalka Maraykanka, Ingiriiska iyo Midowda Yurub ayaa ku howlan qorshe la xidhiidha sidii waddanka Imaaraadka Carabta loogu qancin lahaa inuu joojiyo badeecadaha iyo qalabka tiknolojiyadda ee loo dhoofiyo dalka Ruushka, qalabkaas oo ay dalalka reer galbeedku aaminsan yihiin inay dalka Ruushka ka caawin karaan dagaalka uu kula jiro Ukraine. Wufuud ka socota Maraykanka, Ingiriiska, Midowda Yurub iyo dalalka kale ee reer galbeedka ayaa maalmihii u dambeeyey safarro ku tegayay dalka Imaaraadka Carabta si ay dowladda Imaaraadka ugu soo bandhigaan walaaca ay ka qabaan xiriirka ganacsi ay la leeyihiin Ruushka, iyadoo reer galbeedku ay si gaara uga warwarsan yihiin badeecadaha khuseeya qalabka muhiimka ee tiknolojiyadda ee uu dalka Imaaraadka Carabta u dhoofiyo Ruushka. Afhayeen u hadlay safaaradda Maraykanka ee dalka Imaaraadka Carabta ayaa telefishinka CNN u sheegay in sababaha ay mas-uuliyiinta dalalka reer galbeedku ugu soo qulqulayaan Imaaraadka Carabta ay qayb ka tahay dadaalada lagu doonaya in dalalka caalamka oo dhammi ay hirgeliyaan cunaqabataymaha iyo xayraadaha la saaray dalka Ruushka, iyadoo la ogaaday in badanka dalalka Khaliijka Carabta iyo wadamo badan oo caalamka ay si toosa ula macaamilaan Ruushka, taasoo meesha ka saartay inay sidii loogu talagalay u shaqayso cunaqabataynta lagu godoominayo Ruushka. Sidoo kale, wargeyska Wall Street Journal oo ka soo baxa dalka Maraykanka oo xiganaya diblomaasiyiin ka soo jeeda Maraykanka iyo dalalka Yurub ayaa sheegay in reer galbeedku ay ka wada xaajoodeen qorshayaasha sida wadajirka loogu cadaadinaya Imaaraadka Carabta inuu joojiyo badeecadaha uu dhoofiyo Ruushka. Maraykanka iyo dalalka reer Yurub waxay si gaara u danaynayaan in dalka Ruushka laga ilaaliyo jibabka ay kombiyuutaradu ku shaqeeyaan, waxyaabaha muhiimka ee elektroniga iyo qalabka tiknolojiyadda ee ujeedooyinka badan loo adeegsan karo, taasoo uu Ruushku u adeegsan karo inuu uga faa'iidaysto dagaalka Ukraine. Toddobaadii ka hor, dowladda Maraykanka ayaa soo saartay amar lagu socodsiiyey shirkadaha soo saara jibka akhriya kana hadashiya qalabka teknolojiga ah, gaar ahaana noocyada jibka ee loo yaqaano A100 iyo H100, oo ah jibabka loo isticmaalo mishiinada muhiimka ee teknolojiyadda ku shaqeeya, inaan loo dhoofin karin dalalka Bariga Dhexe, iyadoo xayraadan cusub ay qayb ka tahay walaaca Maraykanku ka qabo in qalabkaasi ay usii gudbaan dalalka cunaqabataymuhu saaran yihiin ee Ruushka uu ka midka yahay. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sheegtay in xidhiidha ay la samaysay mas-uuliyiin ka tirsan Imaaraadka Carabtu ay u sheegeen in dowladda Imaaraadku ay u hoggaansamayso cunaqabataymaha sida sharciga uga soo baxay Qaramada Midoobay, balse aanay waxba ka khusaynin cunaqabataymaha ay dalalka qaarkood sida gaarka u saaray aan dal kale oo madax bannaan, iyadoo doodda Imaaraadka Carabta loo macnaystay in cunaqabataymaha la saaray Ruushku aanay ahayn kuwa sharciya, sidaasi darteedna aanay waxba ka bedeli doonin xidhiirka ganacsi ay la leedahay Ruushka. Dalka Imaaraadka Carabta oo sidoo kalena xubin ka ah ururka ay ku bahoobeen dalalka soo saara shidaalka ee OPEC oo uu Ruushkuna ku jiro, waxa uu xidhiidh fiican la leeyahay xukuumadda Moscow, inkastoo reer galbeedku cadaadis ku saarayaan in la godoomiyo Ruushka oo lagu haysto dagaalka Ukraine, kaasoo bilaabmay bishii Februari ee sanadkii 2022-kii, iyadoo Imaaraadka Carabtuna aanay qayb ka ahayn dalalka cunaqabataymaha ku soo rogay dalka Ruushka. Haddaba waxay isweydiintu tahay, haddii uu Imaaraadka Carabtu fulin waayo qorshahan ay wataan dalalka reer galbeedka ee Maraykanku hormuudka u yahay, maxay noqon kartaa tallaabooyinka kale ee reer galbeedku qaadi karaan? Sidoo kale, dowladda Imaaraadku awood siyaasadeed iyo mid dhaqaale ma u leedahay inay iska caabiso cadaadisyada reer galbeedku saarayaan? Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.